Weeraradii iyo xadgudubyadii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beesha Daaro ka geysatay deegaanada ay ka geysatay deegaanadooda, si gaara deegaanada Qoriluud iyo Buqdharkayn.
Sida aad u jeedaan, waa odayaashii 3da maalmood fadhigu u yaalay magaalada Burco. Waxay soo saareen dagaal maarada in maaraday ay wax isaaga celiyaan oo ay Habar Jeclo wax iska celiso. Qodobada ka soo baxa waxaa ka mid ah intaasoo maarada Ilaahay ku roon yahay in qarashaadana in layska saaray, intaasoo kunoo hubana laysku qoray, hubaa laysku qoro, hub reer hebel intaas keena, reer hebel intaas keena. Ciidamada ujeedaana markii shirka lasoo xiray hal saac ka bacdi ayay isku keeneen ciidamada labada dhinac, labada sawiroo lamahey garab saaran ee aa ujeedaan. Shirka markuu hal saac uu soo gabagabooba, hal saac gudihiisa lagu soo aruuriyey, waxaa lagu geeyey Buqdharkayn. Hay, yaa samayn karo nin laandheere? Aniga Habar Jeclada inay laandheerayaal tamaba ogeynba. Ya Habar Jecladu waaba Isaaqa lamuubarkiisba. Waraa Habar Jeclada lay sheega, anu waxaa u malayn jiray Ilaahay kuu rooyahay dad yar. Ya ayagaaba Harti Daarood ka yaraynbe. Waryaahe, waryaha, Habar Jeclo waaba qaranba, Habar Jeclo waaba qaranba, qabiil waa dhaafeenba. Hal saac gudihiis, bal labadan sawir damo, hal saac gudihiis markii lasoo gebagabeeya shirka, hal saac gudihiis isu keenay. Haye, laba boq waa fiiri, waa 500 oo nin, 500 oo nin, nin laangaab ma isu keeni kariya? Ya laangaab 500 oo nin hal saac gudihiis ma isu keeni kariya? Shirka markuu soo godgadoomo hal saac gudihiis isu keenay. Haye, cagaf cagaftoona xataa waa wataa, ila daawo.
Nabadgelyadii waxba kama jiraan. Cagaftaas oo ma aragtaan, waa taan yeelo soo kaxaysa. Galabtaan duminayaa yeeli baabaha ka dhigaya. Warda adigu nabad ku baaq, war Dhulbahante nabad u keen. Neef yo neefku ahaa waad baqaysaa, xaggaad ka baqaysaa? Awowgaa miyaan ahayn kii yidhi intaa weysaysanaya nabadba?
Guryaha wixii la geli lahay waa guri waa la baneeyaa yidhi. Waxaa tuuladii la qabta waxay yidheen dab iyo waxaa la isugu daray cagaf. Waa noola bilaaba maogida howsha. Hawsha waaba nala tusay yidhi. Cagafta waxay yidheen shaqa ma haynin, Burco iska yiileen. Cagaf cagafka shaqaa loo helay ay taagan Habar Jeclo. Habar Jeclo nimanka la yidhaaho waaba Isaaqa lamuubarkiisba. Ya ilaan Isaaqa waayaba nimankan qabiil intay dhaafeen qaran yihiin. Habar Jecladu Isaaqa meel kastoo dego waa deganta. Waxaa u malayn jira anu nimankan Habar Jeclo inay Dhulbahanta bes la degto oo nimankan Dhulbahanta la degay, adiga Sool iyo soonadan degan le umalayn jiraba. Habar Jecladu waaba qaranba. Habar Jeclo iyo Harti baasha hadday bilaaban tahay, hadda ayay bilow tahay. Waxaa u maleeyahaa garaadkii owgala dagaalka inuu wuxuu yidhaaho, Ilaahay ku rooyahay, ar Habar Jeclooy nabad qaata, Habar Jeclooy nabad qaata. Habar Jeclo waa nii taagana laandheerayaal. Nimankii hal saac gudihiis 500 oo wiil ku aruuriyey. Ya shirki markuu soo gabagaboobay 500 oo wiilaa la aruuriyey. Lacag meeqaa la aruuriyey mataqaana? 57,000 oo 7,000 oo doolara la aruuriyey. Haye, 1007 waa 57,000 oo bilyan. Haye, ma aruuri kartaa adugu? Ma aruuri kartaa 57,000 oo milyan? Ma aruuri kartaa? Langaab ya ahlu langaabay nimankaanu. Anigu Habar Jeclo waan ka fadhaa. Habar Jeclo laandheerayaal waa 57,000 oo milyan ay aruuriyeen. Haye, yaa samayn karo? Laandheerayaal, niman lafweyn lafweyn dhashaya oo baarka saraatiin. Horta aniga Habar Jeclo cawada waxaa in leeyahay waa in siiyey inaad tihiin qabiil aan inta dhaafteen qarantiina hubaa. Habar Jeclo, nimanka Habar Jeclo la yidhaah, videogan hala share gareeyo. Qof walbo Habar Jecla haloo share gareeyo. Habar Jeclo laandheerayaasha Isaaq waa. Aniga waxaan qirayaa Habar Jecle inay qabiil dhaafeen ay qaran yihiin. Ilaan dadka dhanba maasha ku dhegan reerka horta maxaa loo caayaa? Isla reer la caaya haddaa aragto waa laandheerayaal. Feeri, reerka markuu laandheerayaal lah waa la caayaa. Reerka maxaa loo caayaaho? Habar Jeclada dadka maxay ugu dhegan yihiin Isaaqa kale iyo Daaroodkan oo dhan kaliya maxay u caayaan is dheh? Reerka Habar Jecla la yidhaha waaba reer laandheerayaala oo maarata Ilahay ku Ilaahay badiyey. Waaba niman sida Muduloodka tirada ka baatay. War Habar Jeclo waa inama aqaan, laakin waa ina barta dagaalkan. Anugu wax badanaa iigu jiray dagaalkan inuu dhaco, wax badanaa ku baranay.
Ilma adeerayaalo, horta Isaaq waa kala baranay, ya Dhulmaanta waa kala baranay, ya deegaanada waa kala baranay. Dadaa waqooyi noo jiray, dadka waqooyi noo jiray intuu kale yaa ma aanan aqaanin, laakiin maanta waa kala aqaanaa. Maanta waqooyi ninka ii jiro hiillana waa aqaanaa, ninkaa hiillahayna waa aqaan, ninka maalintii ninkaa u marti lahayna waa helaa. Hadda cawada maanta Hargeysa haddaan ka degto, ya ninkaa u marti lahay oon gurigiis tigi lahay waa aqaanaa. Ewel ma aqaanin. Ya dad ila dhashay oo Dir irira Hargeyso iyo Burcad deganaan dhihi jiray, laakiin maanta ninka laandheeraana waa bartay, ninka maarata Ilahay guro yahay, maarata Ilahay guro yahay aanan maarata lafweyn ahayna waa bartay. Waa kala bartay maanta. Maanta reer waqooyi waa kala bartay. Habar Jeclo rorogaan ka istaagaan ku dhah. Markay hal saac gudihii 500 oo wiil, yaa saac kale hadday ku dartaa 500 oo kale waa 1000. Yaa samayn karo marka? Laangaab ma samayn kariyaa? Ahlu laangaab meeqa sanay aruuriyayeen Harti Daarood? Harti Daarood markay ka dagaalamayay, Ilaah guraya, Laascaanood